Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn, dagaalkii ka dhacay bariga ee ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarabsanaya guulo waaweyn halka ka soo hoyey. Haddaba dagaalkaa maanta dhacay aynu ognahay khasaaraha loo geystay cadowga. Sidaa darteed aynu arkayno cadowga wax aanan jirin inay meelaha ku baafinayaan ama ay wareejinayaan, laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago: dagaal markuu dhaco, dhimasho iyo dhaawac iyo in ciidan la kala qabsado way dhici karaysaa. Annaga waxaa jirta ciidamo aynu ka hayno, dhimasho way jirtaa dhankooda, ha weliba aad iyo aad u badan nimanka huganta ah, iyo weliba dhaawacaan tiradooda aan la garanaynin inta ay tahay. Waxaynu leenahay guushaana waxaa iskale ciidamada madaniga ee garabsanaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Nin la qabtay ee meelaha la keenay baraha bulshada annagu dhaqan uma lihni, laakiin ayaga waa dhaqankooda. Waayo markaynu nahay dowlad waynanu u dhaqannaa sida dowladnimada ay nafarayso. Marka waxaynu leenahay nimanka huganta israran ee maanta jabka ku dhacay, waqti xaadirkana lais horfadhiyo, in ayaga jabka uu gaaray baa halkaan rabaa inaan ka caddeeyo, bulshadan la wadaago. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland, bariya galbeedba. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimankii aad ogeedeenee Dubay tegay ee ku soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay, bulshada waxaan rabaa inaan u caddeeyo waxay nimankaa ay ka hadleen ay leeyihiin waxaynu la kulannay hay'ado, mashaariic baynu ka fulinaynaa Somaliland. Waa wasiirka arrimaha dibadda ninka ah ee Cabdiraxmaan Ciro u ah iyo wasiirka madaxtooyada. In waxaas wax alla wax ka jira inaysan jirin baan rabaa inaan bulshada la wadaago. Bal horta wasiirka arrimaha dibadda aynu ku horeyno iyo su'aalooyinkii Qadar la weydiiyey, laakiin asaga uu ka boobay.
Midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tuwaan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhaweyn iyo waa lana soo dhaweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhaweeyey wuu dhammaaday. Waktigii shaqadaa loo dhaqaaqay. Shaqaan u tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay.
Haddaba ninkan wasiirkii arrimaha dibadda ficil buu ku jiraa. War weli miyaad aragteen wasiir arrimo dibadeed ee dagaal ee aan la arkaynin ku jiro? Wuxuu yidhi shaqaynu u tagno, shaqadina way noo soo dhammaatay. Wasiirka waxaan leeyahay wax alla wax nii soo dhammaaday oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Waynu isxaal ognahay, waxaynu ognahay halkii aad gasheen ee hoteelkii aad ku degteen in aanan ciidan igu qaabilin ee Madaxweyne Muuse nii soo madax furtay. Ilaa hadalka run baa laga sheegaa, laakiin bulshada inaad marahabaabisaan oo adigoo ah wasiirka arrimaha dibadda oo weliba saa isku qalqalloocinaya sidaa no looma baahno. Nin wasiir arrimaha dibadeeda waxaa loo baahan yahay in dadka ay ishayaan, ama mucaarad ha noqdo ama yuusan noqon, inuusan la dagaalamin oo arrinkiisa diblomaasiyadda una dagaal ka dhigin, laakiinse bulshada wuxuu la soo kulmay ee saxdaha inuu la wadaago. Laakiin halkaa waxaa ka cad inay bulshadu been iyo hudur in waxaan loo joogin aad rabtaan inaad ka dhaadhicisaan. Annagana waynu ognahay meeshaasu in aad waxba kala soo kulmina, hodheelkii aad ku degteen unbaa haddana ka soo dhoofteen maanta. Laakiin bulshada waa in wax loo bayaanshaa ee faa'iide iyo khasaare wixii lala soo kulmo waa in loo sheegaa bulshada. Ile waa bulshadii halkaas aad u tagteen ee waxay nii doorteen ah in aad waddankan iyo dadkan waxaad u qabataan. Horta waxaa mid subxaanallaha, horta wasiir arrimo dibadeed kuma hayna halkan, xukuumad dalkan iyo dadkoodana ka fikiraysa ma hayna halkan. Haddee xaqiiq run run ma tahay markay sheekadu gaadho weeyaan. Waayo waxaynu ognahay Qadar wuxuu uu ku hadlay iyo wasiirka wuxuu ku hadlay arrimaha dibadda waa the same. Annaga sawir uma tegin oo yaa weydiiye sawir inaan isa sawirno uma tegin, shaqaynu u tagnay, shaqooyinkanina waynu soo gudanay. War waxaase ma aqlibaa oo wariyuhu waxa uu weydiiyey shaqa maba ahaba. Bal bulshadiinnii Imaaraadkii baa tagteene maxaad kala soo laabateen? Ceebi male, waba gergariiraba. Haddaba ninka Qadarna Asagana bal wuxuu ku hadlaya inu aragno.
Somaliland waxaan doonaa inu sheegay saan iminkaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsanay, waanu soo noqon. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaa fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Somaliland.
Hadda waxaa cajaa'ib warnimaya, waxaa cajaa'ib leh, waxaana waa hudur. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Mashaariic ee heshiis ee la soo galeenna ma jirto Imaaraadka. Bulshada waa in runta loo sheegaa. Nimankan cidda ka soo furfurtay Imaaraadka waa Madaxweyne Muuse Daratolo dhoofay. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, laakiinse macdanta, shidaalka, maalgelinta, waxaas ay dhurayaan, wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Horena waana igu sheego inay Khamiista soo noqonayaan. Keliya hal nin bay la kulmeen aanan ahayn wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka. Ma aha ninka ay la kulmeen, ma aha ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaa, Imaaraadka. Ninka ay la kulmeen ma aha ninka waddanka guud ahaan maamula ee Imaaraadka, isku tagga Imaaraadka. Baleeg haddaa, waxay la kulmeen waa shaksi. Shaksigaasna waxa weeyaan waa saraakiisha ugu hooseysa. Annagu madaxweyneynu dirsannay, dal dhan buu matalaa, 6,500,000 oo population buu matalaa. Sababtuu isku qariyay maxay tahay? Maantana halkaas waxay la soo istaageen waa Qadar Xuseen oo ah wasiirka madaxtooyada iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda lagu sheego, ma garanaysaa, sufur saafur ah. Annaga shaqo uma tegin, annaga shaqaynu u tagnay, sorry, annaga shaqaynu u tagnay inaan isa soo sawirno iyo sawir uma aana tegin. War Cabdiraxmaan nimankana xoog ku haystay. Marka ninka Somalilandeesarka ah ee Cabdiraxmaan ka sugaya inuu waddankan wax u qabto, ama nimankan aad arkaysa inay wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeya ay kaga dhigtaba dagaal aan ummadda aanan arkaynin oo kula jiro, cidduu dagaal kula jirin anagu garan mayno. Ilaa ninku haddana waxaan shaqadiisa ahayn wuu ku fashilmaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuu ku fashilmay, Qadarna wuu ku fashilmay, ahna wasiirka madaxtooyada. Waxaynu arkaynaa wasiirka arrimaha gudaho iska garab taaganee aamusan, ayagiibuu ku dhoola caddeynaya, uu ku qoslayaaba. Macnuhu waxay ka dhigan tahay in meeshaas wax alla waxay kala soo kulmeen ayna jirin. Bulshadana waxaan rabaa inaan la wadaago xogta. Annaga waynu ognahay, xogag waxaa jirta aan bulshada lala wadaagi karin oo xasaasiyad leh, iyo xogag waxaa jira iska normal oo bulshada lala wadaago. Waayo sirta waddanka inaynu qarinno waa annaga mid aynu ku qasbannahay. Eeg hadda, waa mid ayna ku qasbannahay weeyaan. Ciladaha jira ee nimankan ee la yimaadeen waxay ka mid tahay sirta qaranka. Laakiinse Cabdiraxmaan wasiirka arrimaha dibadda, ninkan ah wasiirka madaxtooyada, wax alla waxay waddankan usoo wadaa ma jirto. Imaaraadkan wax alla waxay kala soo kulmeen ma jirto. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa in ay sameynayaan buug ay qorayaan ee buuggaas ay kusoo daawacayaan. Bal meeye, ilaan madaxweynuhu Hargeysu ka soo degay, caasimadii Somaliland, moo shir jaraa'id qabto? Ma qaban. Macnuhu waxay ka dhigan tahay halkaas inay kusoo fashilmeen. Labada ninna waa isku af show. Inta diyaaradda la soo saarnaa ayay ku heshiiyeen sida ummadda ilaa su'aalooyin baa imaanaya. Su'aalooyinka imaanaya waxa weeye, dadkii aad u baxdeen jawaab bay niga sugayaan, waa maxay? Weriyaha markuu weydiiyey Qadar ee lagu yidhi waddanka idinka ayaa mas-uul ka ah, waad ama baxdeen, maxaad waddanka u keenteen? Wasiirka arrimaha dibadda soo booday ayuu yidhi taanaa ka jawaabay, loomana baahnayn. Marka waxa weeye, hadday tahay sheekadiuna, annagu sawir uguma aanan talagelin, shaqayna u baxnay, shaqaday u baxnayna waynu soo gudanay. Bal ummadda hala tuso Somaliland. Ummadda Somaliland siday calaacashaa u caddahay waa inaad ugu caddaysaan. Haddii kale waxaynu u aragnaa wax alla annagoo og wax alla waxaad u baxday inaysan waxba ka jirin, oo Madaxweyne Muuse maanta niisoo furdaamiyey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland oo saad u wada dhantihiin, meesha wax alla wax ka soo naasacad ma jirto. Xukuumaddana waa in lala xisaabtamaa, xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Xaqna waad u leedihiin, dastuurka Somaliland ayaa nii siinaya. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.